Nin masaar badan kabalyeeri shaxaarimka kulmaan.
Ka foq iridda, anaa saaxiibtay ka furaaya. Baby, soo gal.
Hay bis, caadi waa, soo dhawaada. Qurxay, halkan fadhiiso.
Kursiga utoosi ku dhac, anaa utoosi karee. Fadhiiso, baby.
Hoomiinu qurxay, dalabkaaga dhiibo.
Fiiri, ani mii dhiibi kartid, ani inaa ii dhiibto maxaa kuu diidaa micnaha?
Hay waaye, dalabkaaga dhiibo bal, waa kaya.
Gooxay.
Haye.
Inta maxaa u fadhiisiisay qaybta VIP? Maxaa u geeweysa dadkan? Mise sheekadaada shaxaarnimadaa bilowday?
War ani waxaas ma kala jeclay, hadda wad gudaha geey.
Soo baxna keena.
Hoo, waa kana dalabkiin, dhiibta.
Adimaa wiilna daba socdo.
Ninkaa shaxaari waa maayna, kawaliyeerka shaqo fiican ma joogo.
Hay, maxaa yaal noo sheeg.
Honey garlic chicken wings, beef taco, crusted bread chicken sandwich, chicken spirit roll iyo fried chicken. Qaar waa Canadian food. Nooca arta waa hele, soo dhowow.
Waa mahadsantahay. Xaaskayga inaa cuntada iisoo kala saara baa jikada ma ii gey kartaa?
Naagtaada kuu soo samaysay kan, laakiin naagta anaa usoo sameeyey. Star Restaurant waa maqaaxi cunto nooc kasta aad ka heli karto, sida bariis, baasto, cuntooyinka dibadaha laga cuno nooc kasta ahaada, chickenka noocyadiisa kala duwan, cuntooyinka Kanada laga cuno helaysaa, sida beef taco, crusted bread chicken. Cuntooyinka halkaas niga muuqdo iyo kuwo kaleeto badan ayaad ka helaysaa Star Restaurant. Intee ku taalaa marka Star Restaurant? Waxay ku taalaa Villa Beria, dhanka suuqa beerta, agagaarka Jeergud. Haddaa intaas fahmi weysa iyo wixii faahfaahina, waxaa wici kartaa 0611023197. Soo booqda meesha, anna waa nii.
Salaamen intaa kaaga hara xaafadaada imaadee.
Iska bixi kaade lacagta keenaya.
Oo waa ilow, hadda kusii leego.
Wax la isku iloowa tugunimo bilowgeed waaye. $200 isku iloowe miya? Guryaana wasaq wasaq saxaawo. Luley arreebo naagtan waa fur waa saxaawo. Horta adiga saxaawo warkhaatiya kaa dhignaa maqaan gaarino.
Ma maqan.
Nin weynaa tahay, aad maanta ma adeegta.
Haddii furinta intaan qaangaar miye.
Ani saanta lama ahan biso waa ku furaa wadaadeg anoo iga kaa soo dhamaatay. Gurigii ma aragtid miya meeshaan oo saa u taalla oo wasaqda eh?
Hal qalad ma ii furay, anaa kaa galay.
Hal qalad le inaa ii gash ma aaminsan tahay? Laba iyo saddex iyo haddaa ku tus waa ku furaa, diyaar ma tahay?
Diyaar ahe.
Soo bax. Gal, mujeedaa meesha suuliyaha soo wasaq u yahay? Intana ma aragtaa si cagaar u noqotay?
Ani waa dhaq, waa dhaq, si kasta waa u dhaqay, wax fujiyaya ma haysti, maxaa ku dhaqaa?
Okay, nakee qaladka haddana aa ku tusee. Meeshaan jikamiya mise maqaasiin waay? Maxaa waa cayayaanka meesha yaacay? Isee wasaq u tahay, fiiri.
Wax meeshaan nadiifina, wasaqdan ka fujinaa liibkeena, ani waa daaliyay. Intaan kadib maxaa sameeyaa?
Waaba ku keen laysimado.
Aaw baasha haddaa kuu diraa B29 waatan ano.
Haa, B29 kan isticmaal. Haddaa meesha ku nadiifisid cayayaan ma imaanayo, kaliinay kugu naqanaysaa. Jeermis dile aad u fiican waay. Carar wasaq dambe aa arko.
Allah, maanta way dilay.
Aamus dee, aamus baby.
Albeen dharbax kaliigu celina.
May boqolkan kale makusii kar meel aa wataa. Dash Outlets waxay idiin haysaa B29 liquid. Waa jeermis dile loogu talagalay in lagu nadiifiyo dhulka, sida musqulaha, meelaha dadka ku nasto. Waxay leedahay caraf aad ku cajab gelinayso. Sidoo kale waxay ugu duwan tahay kuwa kale, meesha lagu tirtiro wax cayayaan ah kuma arki doontid, taxsi taxsi iyo waxaas. Waxaa ka helaysaa goob kastoo ganacsi. Wixii faahfaahin waxaa kala xiriiri kartaa 0613614444 ama 0610006371. Balanteena waa wax kastoo faa'iido waan keenaa, ka faa'iidaystaa. Daash, quruxdu waa qofnimadaada. Naag le ma u shaqeyhaan? Maxaa iriixaya guur ii geey inay igu shaqaystay u bartay maanta, laakiin taa ku dhigaa.
Waryaa yarow.
Haa baby, dukaankaa joogaano suka hal maryaa. Samsam ii waran, see tahay xaaladaada? Waxaa ii sheerta ii sheeg, caadi wanaagtay muuda saaran tahay.
Waraa waa kuma qlo, kuma qlo, muud miisaarin balan waa daa'ima dadaa gaajara.
Free ma qaadana maanta caanaha ee danta ay leedahay markaas meere hadda kadib adile kaa soo doona waa ku imaana bis waay.
Hadaa dambe ku diro saan samee, waxay anaa doonaa hadda kadib.
Caanaha Saada waa caano aad u macaan oo calcium badan ka buuxo. Carruurtaada ugu ronow. Haddaa adiga gym-er tahayna aad bay ku anfacayaan, sababtoo murqaha aad ay u xoojiyaan. Caanaha Saada intay ka heleen marka dukaanka kugu dhawaa ka helaysaa. Markaa shirka ka soo tahay.
Inta soo fadhiisa, cadde.
Anaa u fadhiisa rawo.
Welcome.
Qof kasta waxaa looga baahan yahay waqtiga shirka inuu ilaaliyo. Sidiina kale waa fiicantii, shaqaale aad u wanaagsanaad tihiin.
Maalinta labaad ee shirka.
Ninka maalin kasta naga agtiisa fadhiistaan. Haa, taas mila aragteen.
Waa ark, waa khiyaabanaa be.
Maalinta saddexaad ee shirka.
Ee boss, anaga intee fariisananahay?
Shalay meeshaa fadhiseen, fadhiista.
Samiir, waxbaa isxumeen suud awa anaga nagu gaada miya? Waa kula barana, saaxib.
Sax waa Samiir, shalay adiga kaligaa shidan, laakiin maanta waa lagaa shidan yahay.
Karayso xaflada u socda, suud ma haysto. Suud abaa kuu joogto. Suudad cusub oo moodale nii keentay. Suudadkaas aadka u qurux badan ujeed waa kiro. Habeenba mid xaflad ku aad. Hal suuda igu caddaaday, iiga cun sheekadaas. Suudadka nooca arooska loogu talagalana waa diyaar. Suud ab intay ku taalaa haydhin? Banaadir ay ku taalaa, waxay kasoo horjeedaa Istanbul Bilan Mall. Waxaa kala xiriiri kartaa wixii faahfaahina 0613231173 ama 0612248766. Meeshaan tegisa leedahay waa ujeedaan sida noloshiday. Suud ma haysta, kana soo suud abtag. Hay walaal.
Haa walaal, labadeen lamaanaan nahay.
Haddaad tihiin aan xayga.
Naagta anaa qabaa ka wadaa, ifahan.
Xaygale.
Apartmenti kiraa rabnaa oo ku aqalgalna, see wax kuu fahamsiiya.
Maasaasi dhahad kow Najma Apartment kusoo dhawaada. Naag shidanaa qabtaa, maasha Allah.
Shidnaashaad wax makaa gelinayna, tus apartmentiga.
Hay, nakeena nakeena lamaana. Waa kana soo gala, dabaqan waaye.
Gunyal badan sow 275 geeyamaan sugin 275 gaarimaandhaya 275.
Waa kana laba qol iyo fadhi jikadiisa.
Haa.
Soo imadhin oo fura.
Sug, guriga si fiican kala tustusnoo.
Qolkan qolka jiifka waaye, balkoonuu leeyahay, musquluu leeyahay, sariirtan sariirta jiifka waaye. Saa u seexanaya maalin baram. Hay, soo baxa. Jikada waa tanaa, khasaalada waa tan, dharku dhaqaleeyan, finijeerkiina waa kanaa, kuukarka waa kanaa, mida kuukarka qurux badan, maasha Allah. Kanna waa qolkii fadhigii, TV-giina waa kanaa, mukeyf waa nagu jiriyaa. Maxaa niga maqan? Qolkaan ujeedaa, marti hadday nii imaadaa iska seexin kartaan, hadday naagtaa walac naqatana madaarta ay ku dhibsato, qolkaa iska soo seexo. Mashqushaana mashqush martida waaye. Ay waqtigiina qaata, macsalaama. Hay, waa ku anfacay moo guri.
Guriga waa shidan saaxib, okay waa, laakiin dumashadaha meelaha maqaayad uu soo raadin waa cunto soo sii.
Maqaayad maxaa meel dheer uu doona? Qaybta hoose maqaayad ku leeyahay apartmentiga Star Restaurant yallaa. Soo bax ku geey.
Gunyal badan sow 275 geeyamaan sugin 275 gaarimaandhaya 275 loo dhexgeliye 275.
Iska waran cuntada, cuntada ka waran qaayad?
Cuntada waa macda, laakiin waa ogtahay inay macdaysa u cunay. Dhig apartment waa na kareen, cuntada waa na gadinay, waa nal cunay miya? Waraa socoraa.
Najmo Apartment waa apartment aad u qurux badan oo cusub. Dabaqa qaybtiisa sare waxaa ka daawan kartaa elboorkii iyo magaalada quruxdeeda. Dabaqa wuxuu ku yaalaa Villa Beri, agaag farmashiya Jair Group. Ama wax wixii faahfaahina 0611023197. Haddana balakoonada aad ku qurux badan buu leeyahay. Maqaayadda qaybta hoose tag, kafee ka soo qaado, balakoonkaaga la imo ku cab. Yaab iska heli karo.
Qofta ku balansaneed miya waxay dhidda naga furay?
Haa.
Saxaw, annaa gurigeeda looguma taga daraad maku dhehayno. Hadaa xoog u fiiris xataa hadda shaxaariya lagu malaynaa.
May, tan waa kusoo xirigelinaya, la iska dhaafto kala damka yeelaye.
Iswarkaa ku dhan saasaa ku ogahay. Abaay abaay, waraa guri qurux badan degan yihiin, guri ay kama iskal saxaw.
May, dhaxal waa dhaxal, laakiin saxaabada xanxanaa la gelin. Bismillaahi raxmaan.
Ay waay.
Gidoo joognaa. Naagtan saxaabo maanta dhan migiyaabantaa micnaa qaabdarama u ekaay.
Khaatana ma ku naagta waa ku jecesha, way ka xishoonaysaa, naga aamus.
Shad Saamiya.
Ha, ana jadwa.
Okay.
Ana abniyo abaa abaa guuxayo. Qof qurux badan, xishood badan, haddana gacan macaa kugu soo aad. Caanahan hadda macaankooda waa yaabaya ku dhahay.
Caanaha ayaga macaan sahada waa qofta xishood iyo micnaa degnaan waa kaa haya, laakiin caanaha ayaga macaan.
War waxaa rabtaa na sheegin adi caanaha insaadin yaa ku war qoftaa idaa gacanteeda macdaa ku dhahay niyo.
Miyaa minisma?
Ma ku aaminay caanaha insaadiisa ku aaminaani? Maxaa haddan sacbiska haddan?
May, qofta saaxiibtii waa baaqa isku naqaan, waa iida imaanayso.
Hey baby.
Caana soo qastin jidaa keen hama baby.
Hadda ku keenaa.
Aniyo caanahan.
Anaa ku dhahay.
Baby, caanaa saada waay.
Caanaha saada waa caano aad u macaan oo calcium badan ka buuxo. Carruurtaada ugu ronow. Haddaa adiga gym-er tahayna aad bay ku anfacayaan, sababtoo murqaha aad ay u xoojiyaan. Caanaha saada intay ka heleen marka dukaanka kugu dhawaa ka helaysaa.